Waxaan ku suganahay sayladda xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo telefishinka Horn Cable uu saaka u kuurgali doono xaaladda kala iibsi ee ka jirta sayladda xoolaha ee magaalada Boorama. Haddaba waxaanu gudaha u sii gali doonaa halkan iga dambaysa oo uu ka socdo kala iibsiga suuqa xoolaha ee magaalada Boorama. Xilli maalmo kooban oon ay ka hadhan tahay maalinta Ciidul Adxa, wakhtiyadan oo kale saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxay ahayd mid mashquul badan, balse maanta waa mid ka duwan sidii sannadihii hore, waana mid haawanaysa oo ay soo food saartay suuqxumo baahsani. Waa sida ay qabaan dadka iyagu sida joogtada ah muddada dheer uga soo shaqaynayay saylada xoolaha ee magaalada Boorama.
Maanta anagu Carafo maanaan arag. Waxa weeye in badanoo Carafoon joogna way jirtay. Wakhtigan oo kale waxaa ka baxaya qoolada xashka iyo wixii baxaya ee la iibinayaa baxayey. Wakhtigana waxaa soo gelaya qolada gawraca, way camirnaan jirtay gegadu. Dee sidan uun hadday sii haataana waama yaabanahay, laakiin wixii waxaan arkayno Carafi ma jiro. Wax neefkii waxa weye dadkii waa wala danley, waad ogtahay oo waxa weeyaan wixii agagaarka Boorama wax la iibsanaya ma jiro. Kii kuuliga ahaa wuu fadhiyaa, kii wastaadka ahaa wuu fadhiyaa, kii kale suuqa ka shaqaysanaya wuu fadhiyaa. Wax maantaan waxaban yaaban oo ka fajaxsanahay in sayladda xoolaba loo soo doono waayo.
Gegadaasi inaanan weli saddexdaa ka hadhay wax kala dhaqaaqa ayna jirin, sixir bararna inuu hameenna hameena ku daraynin wixii maceeshiyaddii la iibsan lahaa. Sannadaha hore uma dhoweyn sidan iyo si u dhow midna toona. Bishan iminka aan 10-keega la ciidayo maahina, bisha kale shaqadu sii bilaabmi jirta. Amba ha dhoofaan, amba haayado wax loo iibiyo dadka miskiintaa waxu iibiyaa ha jiraan, laakiin sannadkan wax haba yaraatee dhoofasyada iskaba reeb, tii qalashadii baana jirinba. Ha kale haddaan raaco, dhulku waa abaar oo waxa weeyaan xoolababa dee horta ma joogaanba. Waxaaba laga yaabaaba inaa bishani ciiddiiba la waayo, wax lagu odxaystaba in la waayo ayaa laga yaabaa.
Ciidda odxadu maanta aad bay u liidataa. Xooluhu waa qaali, $200 baa neefka la siinayaa, birna 16, 15, 14 inta udhaxaysaa la siinayaa. Wax maanta iib oo socdaana maba jiraba sanadkaa. Maanta wax adhi oo halkan ka dhoofina maba jiraba, waa la joojiyey. Abaaruhu way dhaceen, dadku maanta aad buu u liitaa, abaaruhu aad bay uga dhaceen. Adhiga waxan yaree la keena waa wax laga keeno Itoobiya oo intaasoo masaafo loo soo socdo, baabuur la soo saaray oo raaci soo kaxeeyey. Dumarku wax alla waxay siiyaan way leeyihiin. 200 ee doolara neefku marayo, haddana makhaarash kuma aha, way ka warwar qabaan dumarku. Waxa weeyaan waddanka Somalilaanta xoolihii way ka dhammaadeen, waa Itoobiya waxay nooga imanayaan. Itoobiyana makhaarashba neefkii kuma imanayo, intii la rabay maba gaadhayaba.
Sidii hore way ka dhaqdhaqaaq yartahay, waayo dadkii abaar baa ku dhacay, xoolihiina abaar baa heshay. Maadaama ay sidaa tahay, dhaqdhaqaaqeedu sidii hore wuu ka liitaa. Qiimaha xooluhu neefkii hilib lee hagaagsani 13 ilaa 12 ilaa 10 ilaa 8 baa u hooseeya. Sannadihii hore markaan eegna iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Maantay aad aad bay u liidataa sayladdu maanta, sababtoo ah dee marka hore way camirmaysay. Adhi hilibaa la keeni jiro waaweyn oo dibaaxa, adhi dibaaxaa la keeni jiray, nooc walba waa la keeni jiray. Maanta maadaama abaartu ay dadka ku habsatay, xooluhu aad bay u liitaan, wayna yar yihiin dhaqdhaqaaqoodu.
3 sano muddo ku dhowna ka shaqaynaya bajaajta. Dee waxaan u arkaa maanta carafooyinkii hore soo marnay iyo tan maanta inay faraq weyn u dhexeeyo, sababtoo ah marka carafada 10 maalmood markay ka harsan tahay, dee maanu nasan jirinba, ilaa saddexda galabnimaanu guri jirnoo maanu nasanayn. Maantana neefaan qaadnan laanahay, neef iska daay. Saaka 10-kii subaxnaan imday, ilaa hadda neef ma qaadin. Dadka sayda yimaadaay nin dhex wareegaysta kolba neef baa dhex wareegaya iyo nin iskaga tagaa iyo nin aan lacag ba haysoona imanba. Markaa faraq weyn baa u dhexeeya aad oo kolley waxa laga yaabaa sanadkan de xaafadii xaafad walba hilib baa la dhigi jiray, marka neef bay qalin jireen. Waxaa laga yaabaa sanadkani in de reerba qalan waayo, malaa 10-kii xaafadood meel yaalla laba xaafadood qashaan ama xaafad qalato ayaa laga yaabaa.
Ciiddii Carafe ee hore xilligan gacmahana daali jiray, dilaaloo keliya ka dhigi jirtay. Doorkan aad bay u liidataa sayidda xooluhu, maadaama xoola gaabis ay noqotay. Wakhtigan maan ku jirno oo kale dilaalku iyo annagu waan dhigi jirna.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah.
Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.